Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemay gudaha magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaqa xoogan ee guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland ay ugu jiraan ururinta xogaha la xidhiidha xeerarka qabyo qoraalkay gacanta ku hayaan, islamarkaana dabayaaqadii toddobaadkeena kasoo gudubnay gudaha Hargeysa kusoo gebagabeeyeen kulamo dhankooda ahaa xog ururin la xidhiidha xeerarkani, ayaa jawgii labaad ee isla ururinta xeerarka qabyo qoraalka ee guddidu gacanta ku hayaan waxay ka bilaabeen jaamacadaha ku yaala gudaha Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan xayndaabyada kala duwan ee jaamacadda Golis ay ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda oo horkacaya guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, xubno ka mid a hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale ardayda wax ka barata qaybta sharciga ee isla jaamacadda Golis. Dhankooda waxaa iyaguna qayb ka ahaa kulankan xubnaha xildhibaanada ee guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka oo horkacayay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, guddoomiyaha guddidaasi, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Brofesor Sheekh Maxamuud Xamdi waa mid ka mida barayaasha culumta sharciga ka dhiga jaamacadda Golis, waxaanu ugu horeyn sharaxad siiyey ardayda.
Iyo golaha wakiilada guud ahaan, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada kale, ardayda sharcigu waxay isku jiraan ardayda halkan fadhida, ardayda sharciga iyo ardayda kale. Marka ardayda laga yaabaa aan sharciga dhigan, laga yaabaa in backgroundka noocaas oo kalea in ay somehow u yar baahnaan karaan life cycle-ka xeerku maro, awoodaha qaranka kala duwan iyo separation of powerka.
Dhankooda waxyaguna hadalka isaga dambeeyey xubno ka mid a guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka oo dhankooda sharaxay ahmiyadda xeerarkani ay qaranka u leeyihiin.
Wax waliba waxay leeyihiin objectives ayay leeyihiin. Haddaynaan maskaxda ku hayn ujeedooyin, mamaynaan de waxan maynaan ku kacdeen.
Maxkamadaha in badan baa la keenaa, dad musuqmaasuq lagu soo eedeeyey yaa la keenaa, laakiin sida loo keeno marka horeba si aan hagaagsanin baanu aragnay ama u aragnaa. Xeerkan waxaa soo sameeyey oo noo soo gudbiyey xukuumadda.
Idinkana waxaan ka rajeynaynaa inaad maskaxda tuujisaan, isxilqaantaan, sidaas oo kale aa u wadaan. Runtii waa barbilow, wax walbina mar bay bilowdaan. Golahan golaha sharci dejinta idinkaas soo doortay runtii.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, ayaa isaguna hadal kala wareegay.
Taasuna soo ururin in waxa u muhiima xeerka markaynu ka hadlayno in waa xeer kuwa tallaabooyinka aynu qaadayno ee aynu ku soconayno waa inaan tallaabo tallaabo laga horraysin oo markaa markaynu cabno aynu dhahno xeerkaa qof baa loo turay, yacni tallaabo ka booday. Xeerku maanta waa muhiim, idinku idin muhiima, shacabku mudan yahay akhrista. Waxaanu ka doonaa labada xeerba inay independent ahaadaan oo ay noqdaan xeerar transparent ah. Waa xeerar muhiim. Musuqmaasuq waa xeerarka lagula dagaalamo. Xeerka antidhowruhu markaanu doono transparent ee aanu leenahay hooyada maanta lacagta laga qaadaya, cashuurta laga qaadaya oo caadi wada ogtahay meeshay fadhido ee tamaandhada ka iibinayso waa loo tegaya, waxaa lagu leeyahay cashuurta keena, way bixinaysaa. Adiga gaarigaaga cashuurtaa laga qaadaya oo wax ku caadiyo ma oran kartid maxaa laga qaadaya. Gurigaad ku jirto cashuur baa laga qaadayaa oo isna waxaa leeyahay cashuurtii keen oo waa laga qaadaya. Markaad marba gaariga la soo tegayso Berbera ka keenayso, cashuur baa laga qaadaya.
Intaasi kadib ardaydii qaybta ka ahaa kulankan ayaa iyaguna dhankooda kula boobay dhowr su'aalood oo la xidhiidha xeerarkan qabyo qoraalka iyo qaababka ugu habboon ee loo dhigi karo.
Iyadana la xuso maadaama powerka intaa leeg qof yeelanayo uu yahay, madaxweynuhuna uu soo magacaabayo, in iyadana xeerka lagu xuso qofkaas aqoontiisa, maxaan ku raha, waaye aragnimadiisa shaqo iyo inta uu xilkan gudanaya. Macnaha taasi waa su-aasha koowaad.
Police sectorku waxay ahaayeen qoladii ugu corruptionka badnayd marka Kenya laga hadlayo. Sidoo kale waxaa number two-ga soo cidhiidhsanay dowladahooga hoose ee wadamada. Marka ininkana waxaynu ka talin lahaa inaad scientific research ka dhigtaan dabagalladan aad samaynaysaan, aad hay-adaha dowladda ku samaynaysaan, oo aad year kasta noo soo gudbisaan wasaaradee ama hay-adee dowladda ayaa ugu corruption badnayd, si ay tartar meeshii u yimaado.
Jawaabo kooban oo dhankooda xildhibaanadu ka bixiyeen isla su'aalaha kaga yimi ardayda kasoko, waxaa gunaanadkii isla khudbadda guud iyo munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, isagoona mahadcelin ballaadhan u jeediyey xildhibaanadan ka socda guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland.
Farxaddaasina waxay ku salaysantahay Somaliland maanta waxaan gaadhnay heer.
Waddanno fara badan fara badan oo ictiraafka haysta aanay gaadhsiisnayn, waayo xeer dejinta sidaa looma falanqeeyo. Waddano badan oo haysta ictiraafka. Dimuqraadiyaddii baan runtii muujinay. Xildhibaanada sharafta leh, Qabile iyo Cabdilqaadir iyo Maxamed iyo Ibraahimba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iyo inta idinka maqanba.
Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka socda guddi hoosaadyada kala duwan ee ka jira aqalkaasi, ay socdaal xog ururina ku soo maraan jaamacadaha ku yaala gudaha Hargeysa, islamarkaana dhankooda ay ku kasbadaan aqoon ku duugan ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ka jira gudaha Hargeysa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dhankooda xildhibaanadu sii amba qaadaan isla ururinta xogahan la xidhiidha kasbashada aqoonta la xidhiidha xeerarkan qabyo qoraalka ay gacanta ku hayaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.